Waa barnaamijkii Gorfaynta iyo Toddobaadka oo aanu toddobaad walba ku soo qaadno qodobo kala duwan oo aanu kaga hadalno hadba waxyaabaha aanu isleenahay waa ugu waaweynayn dhacdooyinkii dunida ka dhacay, gaar ahaana dalka Soomaaliya. Toddobaadka waxaa ka qayb qaadanaya Jamiile Xasan Garuun oo fadhida istuudiyaha labaad iyo Cabdirashiid Tolwaaye oo fadhiya istuudiyaha saddexaad iyo anigoo Maxamed Aadan Teera oo fadhiya istuudiyaha koowaad. Barnaamijkeennan qodobada aanu ku soo qaadanayno oo ku dulmari doono toddobaadka waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo sodcaal ku yimi waddankan Ingiriiska kana qayb galay shirkii hordhac ahaa ee G8 iyo dhalashadii boqoradda dalka Ingiriiska xuskii loo sameynayey. Waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa qodobada ka mid ah qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta Qaramada Midoobay, oo ilaa 15 qof ay ku dhinteen. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada aanu ku soo qaadayno arrintaasi oo laga soo jeediyey cambaarayn kala duwan oo Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliyeed iyo meelo badan oo kala duwan oo dunida ka mid ah. Qodobada kale oo aanu ku soo qaadayno toddobaadkan waxaa ka mid ah iyaguna golaha wasaaradda dalka Soomaaliya kulankoodii oo qodobo ka soo saaray ay ka mid tahay meelmarinta sharciga duulista hawada. Waxaan kaloo ku soo qaadaynaa guddiga dib u egidda dastuurka dalka Soomaaliya oo iyaguna ka hadlaya arrimaha dastuurka iyo sidii looga wada hadli lahaa arrimahaasi. Waxaa ka mid ah shir ka qabanqaabada oo dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay qaban doonto, wasaaraddeeda arrimaha dibadduna ay sheegtay, iyo arrimo la xidhiidha qaxoontiga adduunka. Somaliland oo dayuurad Qaramada Midoobey leeyihiin u diiday inay degto Hargeysa. Puntland oo gobol cusub ku sosaayeysay maamulkeeda la baxay Goordafuy. Waxaa kaloo ka mid ah iyaduna shir qarameed lagaga hadlayay waxbarashada dalka iyo sidii loo midayn lahaa manhajka waxbarashada ee dalka oo ka socda magaalada Muqdisho, arrimahaasina oo lagaga hadlayay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid oo aanu toddobaadka ku soo qaadaynaa barnaamijkeenna shirkii G8 oo aad u hareereeyey arrinta dalka Syria, dalka Russia iyo dalalka reer galbeedkuna culays badan iyo isafgaranwaa iyo isjiid jiid ku dhex maray. Waxaa kaloo ka mid ah Afghanistan oo ciidamadii Maraykanku ay ku wareejiyeen ama NATO ay ku wareejiyeen ciidamadooda ammaanka meelo badan oo ka mid a dalkaasi iyo gobollo ka midan ammaankiisa, hase yeeshee Taalibaan oo xafiis cusub looga furay waddanka Qatar arrintaasi ay keentay khilaaf Afghanistan iyo Maraykanka ku dhex mara. Haddaba iyo qodobo kaleoo kala duwan ayaanu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena toddobaada kan. Waxaanu ku horumarinaynaa Tolwaaye oo noo haya madaxweynaha dalka Soomaaliya booqashadii uu ku yimid dalka Ingiriiska iyo waxyaabihii la xidhiidhay. Tolwaaye.
Mahadsanid Teera. Sida aad sheegtay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay dhalashadii sanad guuradeedii boqorada dalkan Ingiriiska iyo sidoo kale shirkii horedhaca ee dalalka loo yaqaano G8 ee ka dhacay waqooyiga magaaladan, waqooyiga Ireland ee dalkan Britain, balse isagu uu kaga qayb galay shirkaasi magaalada London. Madaxweynuhu marka uu tegay magaalada Muqdisho si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana uu ka hadlay safarkiisii, ujeedadiisii iyo waxyaaba ay kala soo kulmeen. Waxaana uu sheegay inay waxa ay damacsanaayeen iyo fikirkii ay wateenba ay u gudbiyeen wadamada G8-ka loo yaqaano, islamarkaasna ay ka sugayaan bal inay wax qabad ah iyo wix horumar ay dowladda uga baahantahay inay gacan ka siin doonaan. Sida aad sheegtana, shirka G8-ka waxaa hogaaminayay dalkan Britain ra-isul wasaaraha dalkan Britain David Cameron. Ra-iisul wasaarahaasna waxa uu culeys ka saarayaa bal sidii Soomaaliya looga caawin lahaa waxyaabo fara badan oo ku aadan bal sidii Soomaaliya horumar loo u samayn lahayd, islamarkaasna kor loogu qaada lahaa hanaanka haatan socda ee dimuqraadiyadda iyo maamul sameynta, iyo sidoo kale in nabadgelyada xoogga la saaro. Intaa markaan kaga gudbo madaxweynaha iyo kulaabashadiisii magaalada Muqdisho, sida aad la socotaanba, toddobaadkan bilowgiisii waxaa shiray golaha wasiirada, waxayna ay ka wada hadleen ama door ay ka galeen qodobo dhowra, waxayna halkaasi ka soo saareen saddex qodob oo muhiim ah oo ay ansixiyeen. Qodobka koowaad ayaa waxa uu ahaa meelmarinta sharciga iyo duulista hawada, kaasoo isagu markaas ahaa mid la ansixiyey. Sidoo kale qodobka labaad ayaa waxa uu ahaa in la weyneeyo maalmaha qarannimada amaba xornimada ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo ay sheegeen inay tahay maalin aada iyo aada qiimo weyn ugu leh ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kaloo ay soo saareen qodobka saddexaadna oo ahaa in shirkadii SK ee iyadu markaasi ka howlgeli jirtay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde Airport iyadoo laga bedelo oo loo waree ama shirkadaasi la wareejiyo, laguna wareejiyo shirkad kale oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga, oo sheegtay iyadu inay wax ka qaban doonto howlaha airportka.
In markaad eegto qodobkan ah in la weyneeyo maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, golaha wasiiradu waxa ay sheegeen in labadaasi maalmood ay tahay laba maalin oo qiimi iyo qadarin weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed, ay tahay maalmaha ugu waaweyn ee dalku uu u baahan yahay in la xuso. Waxayna ay sheegeen in maalmahaas ay noqon doonaan kuwo si aada iyo aada loo xusi doono, fantasiif ballaaran loo sameyn doono, islamarkaasna siyaabo badan ama loo xusi doono oo markaas dadkuna ay dareemi doonaan maalmahaas qiimaha ay leeyihiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in shirkadda la yidhaahdo Eski markii ay arkeen howlihii ay ka qabanaysay garoonka diyaaradaha muddo 3 sano ah, waxa ay sheegeen in haatan dalku uu nabad yahay, horumarna uu ku socdo, noola baahan yahay markan in waxqabad dheeri ah lala yimaado. Waxayna taa markii dambe ay go'aansadeen in shirkad laga leeyahay dalkaasi Turkiga oo muddahaba ay iyagoo xogtooda dhagaysanayeen ay go'aansadeen markii dambe in lagu wareejiyo shirkadaasi garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo shirkadaasuna ay sheegtay in muddo 8 bilood gudahooda ay wax weyn ka bedeli doonto garoonka weyn ee Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Markaa intaa kaga gudubna shirkii golaha wasiiradana, sidoo kale waxaa jiray in warbixin ka soo baxda Qaramada Midoobay ee ku aadaneed arrimaha Soomaaliya iyo maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Warbixintaas ayaa waxaa aad aada usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Shirdoona Faarax Saacid, waxaana uu sheegay inay tahay waa warbixin aada u wanaagsan oo aan soo dhaweyneyno. Waxaana uu sheegay inay loo baahan yahay mar walba in la sameeyo maamul goboleedyo loogala dambeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, sidii maamuladaasi iyadoo ay u hogaamin lahayd, dadkuna ay isaga imaan lahaayeen. Markaa taa kaga gudubno qodobka ra-iisul wasaare isna uu kasoo dhaweeyey arrintaasi, Teero adaan kugu soo celinayaa, qodobada kale dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Waayahay, bal markana Jamiila oo dhinaca istuudiyaha labaad fadhida ayaa iyaduna noo haysa qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha qaxoontiga Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Kenya, oo dowladda Kenya ay sheegtay inay ka shaqaynayso qabanqaabadii shir caalami ah oo laga hadlayo qaxoontigaas sidii loogu celi lahaa dalka Soomaaliya, iyo hay-adda qaxoontiga adduunka oo iyaduna sheegtay in qaxoontiga dunida tiradiisu ay sii kordhayso marka laga soo bilaabo 1999-kii, iyo qodobo kale. Jamiilo.
Waa tahay Tero, sida aad sheegtay, dowladda Kenya ayaa bilowday qabashada shir caalami ah oo looga tashanaya sidii qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi dib loogu celin lahaa Soomaaliya, kaasoo dhici doona bisha Agoosta ee sanadkan 2013-ka. Shirkaas ayaa waxaa wada martigeli doona dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyana goobjoog ka ahaan doona hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, oo iyana ay ku lamaansan tahay hay-adda caalamiga ah ee caawineysa mujaahiriinta amaba caawisa inta badan dadka muhaajiriinta ah ee loo yaqaano IOM. Wasiirada arrimaha dibadda ee Kenya Aamine Maxamed ayaa sheegtay maalintii Isniinta in hay'adaha caalamiga ay goor hore soo sahmiyeen dhul nabad ah oo la dejin karo qaxootigaas, islamarkaana ay ku hoolan yihiin wixii sahay ahay iyo wixii agab ahaa ay u baahnaayeen. Sidoo kale wasiiraddu waxa ay sheegtay in dalka Kenya ay ku sugan yihiin 1 milyan oo qaxooti Soomaaliyeed ah, kuwaas oo la diwaan geliyay, sida ay sheegtay, 600,000 oo keliya. Hay-adaha samafalku waxay dhammaystirayaan warbixinada ku saabsan halka ay qaxootigaasi markii hore ka yimaadeen, halka waxaana la sheegay in ay soo gudbiyeen amaba ay kasoo gudbeen sohdinta udhexeysa Kenya iyo Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana wasiiradu ay intaasi ku dartay, iyadoo warbaahinta Kenya la hadashay, in 50% qaxootigaasi ay iskood ugu noqon doonaan dalka Soomaaliya. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in dalalka ku yaala qaaradda Aasiya ay weydiisteen caawinaad markaasi laga caawinayo in dadka qaxootiga ah laga caawinayo dib ugu noqdaan dalkooda si ay uga qayb qaataan dib u dhiska ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa iyaduna sheegtay inay soo dhaweyneyso qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo noqonaya amaba kasoo guri noqonaya dalka Kenya, islamarkaana loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, buu yiri, dib u dhiska dalkooda iyo nabad kusoo dabaalida dalka, maadaama ay soo tarayso howlaha nabadgelyo ee dalka Soomaaliya iyo weliba ay soo kabanayso xaaladiisii ammaan oo ay dalku colaado iyo abaaro uu kusoo jiray muddo ka badan dhowr iyo 20 sano.
Waa tahay, waxaad ka warantaa hay-adda Qaramada Midoobay warbixinta ay soo saartay oo kaga hadlayso sanad 1999-kii in qaxoontiga adduunka uu kordhayay tiradiisu. Maxay ka sheegeen arrintaasi Qaramada Midoobay iyo hay-adaha ka hadlaya arrimaha qaxoontigu?
Waa sidaa sheegtay Terow, hay-adda iyadana qaxootiga caalamka ayaa waxa ay sheegtay inay sii badanayso dadka qaxootiga ee siiba sanadkan. 1.1 milyan oo qaxootiha ayaa la sheegay inay ku faafeen daafaha caalamka. Waxaana la sheegay tirada laysku daro dadka qaxootiga ee guryo beelay sanadkan inay noqonayso 45.2 milyan oo la sheegay inay yihiin dad qaxooti islamarkaana guryo beelay oo ah dad markaasi magangelya doon ah. Waxaana la sheegay dadka ugu badan, tirada ugu badan inay ka yimaadeen sanadkan dalkaasi Syria.
Waxaa sidoo kale la sheegay 1.1 milyan oo qaxooti ah oo ka kala socda daafaha caalamka in markaas ay iyaguna magangalay doon yihiin sanadkan, waana sanadkan waxaana la sheegay inay tahay tiradii ugu badneed ee qaxooti weydiisata baa layidhi ilaa iyo marka laga soo bilaabo sanadii 1999-kii. Waxaa sidoo kale ay markaasi la sheegay warbixin lasoo saaray maalintii Arbacada, waxaa lagu sheegay in qaxootigu ay sii badanayso, Terow. Hay'addu waxaa kaloo ay sheegtay in sanadkan ay jiraan dad badan oo inta badan ku gurya beelay dagaalo ka kala dhacay caalamka, sida dalalka ee Syria iyo Soomaaliya iyo weliba goobo kale oo caalamka intiisa kale ah. Waxaana hay'addu intaa ku dartay in dadka wadamada magangelyada weydiista amaba dadka qaxootiga wadamada ay gaaraan ay soo dhaweeyaan, islamarkaana ay u fidiyaan magangelyo caalami ah.
Tulwaayow, waxaa jiray in koox ismiidaamin ah ay weerar ku qaaday xarunta Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Muqdisho, halkaasina 15 qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan shaqaale caalami ah iyo kuwo ka shaqaynaya xaruntaasi oo ajnabi iyo Soomaaliba leh oo ciidamada Soomaaliya dad shacaba isugu jiraan. Bal waxaad noga warrantaa arrintaasi.
Waa sida aad sheegta, Terow, waxaa toddobaadkan weerar uu ka dhacay xaruntii UNDP ee Qaramada Midoobey ay ku lahayd magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay inay weerarkaasi ay ka dambeeyeen rag hubaysan oo weliba watay dharka ciidamada, kuwaasoo markii dambe markii albaabka ay gaareen ummad isku qarxiyey, kadibna ay bilaabeen dagaal toosa oo ay la galeen ciidamadii waardiinaya xeradaasi, taasoo dagaalkuna socda muddo dhowr saacadooda. Taasi waxay keentay markii dambe in ciidamo ka socday dowladda federaalka, hadday ahaan lahaayeen kuwa booliska iyo nabad sugidda iyo ciidamada militariga, in iyagu halkaasi ay gaaraan iyagoo gurmada, islamarkaasna ay dagaalku ay qaybtooda ka galaan. Balse gudaha markii la eego waxaa galay koox iyo markaas u tababaran dhanka ciidamada oo la yidhaahdo Gaashaan, kuwaasoo suurtageliyey inay gudaha galaan, islamarkaasna ay ciidamada kale iyaguna gudaha ay usoo galaan. Waxaase la sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo ilaa iyo 15 qof ah oo isugu jira dadkii cadaanka ee halkaa hay'adda ka shaqeynaya iyo dad Soomaali ah iyo weliba dad iyago shacaba ay markaas ka agdhowaa goobahaasiba. In weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa mid aad iyo dadka uga naxsaday, islamarkaasna aysan filaynin, iyo dowladuna maalmahan ugu dambeeyey ee waday baaritaano iyo howlo markaasi amniga lagu sugayo ay ka waday xaafadaha magaalada Muqdisho. Taasina waxa ay keentay marka in dad badani ay haddana isweydiiyaan maxaa keenay qaraxan iyo arrimahan haatan soo kordhaya, iyadoo weliba dowladdu iyo ciidamadeeduba ay wadaan in baaritaano xoog leh oo laga sameynaya xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. In sida aad og tahayba, in weerarkan waxaa sheegta markiiba ururka Al-Shabaab oo sheegay in iyagu markaas ay ka dambeeyeen weerarkaasi, balse dadkii halkaas weerarka soo qaaday oo dhowr qof ahaa iyagu midna kama badbaadan oo dhammaantood halkii ayaa lagu dilay intiis qarxisa mooyaane, oo markaas halkaas ayay ku dhinteen. Balse nin u ahaa safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ee halkeeda howsheeda kasii wadi doonto, islamarkaasna waxaan aysan ahayn waxaba yaraata loo hakin doono howlahooda halkaasi Muqdisho ay ka wadaan, inaterow.
Dadka dhintay waxaa la yidhi lagu sheegay qof ka midi inuu ahaa staafka caalamiga ah ee internationalka ee hay'adda u shaqaynaya, afar qofna ay ahaayeen qandaraaslayaal, afarna waxay ka mid ahaayeen ciidamada amniga, toddobana waxay ka mid ahaayeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Waxaa la tilmaamayaa in weerarkaasi uu dhibaato badan halkaasi ka geystay, iyadoo madaxweynuhu dalka Soomaaliya arrintaa uu ka hadlay, cambaarena u jeediyey, Shabaabna ku tilmaamay kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadaya, ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay inay meel uga soo wada jeensato. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guleed, oo isaguna sheegay weerarkaasi lagu soo qaaday xarunta iyo qaabkii u dhacay iyo sidii ciidamada amnigu ay durbadiiba uga jawaabeen arrintaasi. Wakiilka Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa isaguna arrintaasi ka hadlay oo xaqiijiyey in weerarkaasi uu dhacay iyo dhibaatada uu geystay. Waxaa lagu tilmaamaa xarunta Qaramada Midoobey ee weerarku ka dhacay mid meelaha sida aadkaa loo ilaaliya ka mid ah, oo garoonka dayuuradaha oo ciidamada AMISOM ay aada u ilaaliyaan wax yar oo tallaabooyina u jirta oo aan aada uga fogeyn. Waxaa kaloo la tilmaamayaa inay tahay markii u horreysay oo xarumaha Qaramada Midoobay weerar lagu qaado, oo tani ay tahay arrin cusub oo haatan soo kordhay. Dhanka kalena waxaa kaloo jira iyaduna in ilaa iyo 18,000 oo ciidamada AMISOM ama Midowga Afrika ka tirsan ay dalka Soomaaliya joogaan, ammaankiisana ay aada u sugaan, iyadoo baaritaanada, Tulwaayo, sida aad sheegtay arrimahanba ay socdeen, misna waxaa muuqanaysa in Shabaab ay u suurtagelayso markay doonaan inay meelaha halisa ay weerar ka geysan karaan, sidii hadda ka hor dhacday maxkamadda ay weerarkay ku qaadeen, haatan xarunta Qaramada Midoobay ku qaadeen. Taasina waxay tilmaamaysaa ama dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta amniga ku dhiirinaysaa inay wax ka bedelaan istaraatiijiyadooda la xiriirta dhinaca amniga iyo howlaha sida u sugaa, iyadoo la filan karo kuwaan oo kale kuwa la mida inay dhici karaan mustaqbalka. Haddii aanu arrintaasna intaa uga gudubno, Jamiiloy, maxaad ka haysaa adigu qaraxaas iyo weerarkaasi loo geystay xarunta Qaramada Midoobay?
Tero, waa sidaad sheegteenba aan sii raaciya, waxaana arrintaasi ka hadlay Midowga Yurub oo ayaguna aada u cambaareeyey. Waxaa sidoo ka hadlay dalka Mareykanka. Ban Ki-moon ayaa isaguna ka hadlay oo sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay howlihii ay ka waday dalka Soomaaliya marnaba aysan joojineynin, islamarkaana aysan u joogsaneynin weeraradaas iyo weliba carqaladeyntaas loo geystay. Waxaa sidoo kale iyana Midowga Yurub ay sheegeen oo inay aada u cambaareynayaan howlahaasi argagaxale ee lagula kacay xafiiska Qaramada Midoobay ee ku lahayd Soomaaliya. Ergooyin fara badan oo caalamka dacaladiisa ayaa ka hadlay, mas-uuliyiin badan baa ka hadlay. Qof walbana waxa uu sheegay, waxay aada u dhaleeceen amaba ay aada u dhaliileen qaraxaasi argagaxnimada ama nuxushnimada ee ururka Al-Shabaab ay ka geysteen hay-adda xafiiska Qaramada Midoobay ay ku lahayd magaalada Muqdisho.
Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayey waxbarashada iyo midaynta manhajka waxbarashada dalka Soomaaliya oo dhammaan maamulada iyo gobolada iyo dowladda dhexba ay ka qayb galeen. Shirkaasi waxaa furay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon, oo khudbad ballaaran halkaasi ka jeediyey, kuna tilmaamay waxbarashadu muhiimada ay u leedahay dalka Soomaaliya iyo xukuumaddu ahmiyadda weyn ee ay siinayso waxbarashada dalka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa sheegay in ahmiyadda dowladdu ay siinayso waxbarashada ay tahay in dowladdu qorshe midaysan oo ballaaran ugu talagashay una qoondaynayso iyo dhaqaalaheedii waxbarashada dalka si loo meelmarin lahaa, islamarkaasina loo midayn lahaa, iyadoo arday kastoo Soomaaliyeed loo ballan qaadayo ama lagu dadaalayo sidii waxbarasho u heli lahaa, jahligana uu uga bixi lahaa iyo gaajada weliba. Wuxuuna ballan qaaday in waxbarashada dalka Soomaaliya si wanaagsan loo tayeyn doono mustaqbalka. Furitaanka shirkaasi waxbarashada iyaduna waxaa ka hadlay wasiirka adeega bulshada baa ka hadlay, Maryan Qaasim, oo sheegtay inay kasoo qaybgalkaasi uu yahay mid aada u ballaaran u baahsanna, ujeeddaduna ay tahay in maskaxda laysu keeno iyo afkaaraha lagu midayn karo waxbarashada Soomaaliya, laguna wanaajin karo, laguna tayayn karo afkaaro cusub oo waxbarashada lagu horumariya loo heli lahaa. Waxaana ka qaybgalay shirkaasi ergooyin fara badan oo isaga yimid dalka dhinacyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixina waxay ku saabsan sharciga maalgashiga dalka ka dhegaysteen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo xukuumadda dalka Soomaaliya, Maxamuud Axmed Xasan. Kulankii xildhibaanadaasi ka qayb galeen ilaa 145 xildhibaan waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Wasiirka oo faahfaahin ka bixinaya arrintaasi ayaa sheegay in si ballaaran iyo shuruucda looga baahan yahay dadka maalgashiga dadka samaysanaya looga baahan yahay halkaa kusoo bandhigay. Kadibna waxaa halkaasi xildhibaanadu ay ku weydiiyeen su-aalo kala duwan oo la xiriiray sharcigaasi iyo qaabka uu u saameyn karayo muwaadiniinta Soomaaliya iyo dadka ajnabiga oo iyaguna dalka maalgashanaya. Golaha wasaaradda xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaguna sharcigaani hore usoo gudbiyey oo baarlamaanka soo hordhigay, iyagoo hore iyagu isugu soo raacay arrintaasi meelmarinteeda. Jamiilo, bal waxaad ka warantaa Somaliland, maxaad warar ka haysa iyo dayuuradii loo diiday hawada inay magaalada Hargeysa gaar ahaan soo degto?
Taro, wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa maalintii Talaadada markii ugu horeysay diiday in garoonka magaalada Hargeysa ay kasoo degto diyaarad ogolaansho ka haysata dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen. Islamarkaana waxa ay sheegeen in hawada Somaliland aysan kasoo degi karin diyaarad aan fasax ka haysan Somaliland. Diyaaradan oo nuuceedu ahaa SS 34 ayaa isku dayday in subaxii hore ee Talaada ay kasoo degto garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, balse markii towerka Somaliland ay ogaadeen in hawada soo gashay ayay ku wargeliyeen inay isaga baxdo hawada Somaliland ee Somaliland Air Space, sida lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Warka ayaa intaa ku daray: waxaanu ku cadeyneynaa in dowladda Somaliland ay awood buuxda u leedahay inay kontarool adag ku sameyso hawadeeda, ogolaansho aan laga haysan Somalilandna aysan diyaarada kasoo degi karin amaba aysan soo mari karin hawada Somaliland. Waxaanay sheegeen in diyaarad ogolaansho ka haysata Muqdisho, sida ay hadalka u dhigeen, amaba Soomaaliya aysan kasoo degi karin amaba aysan soo cagdhigi karin garoomada Somaliland. Sidaana waxaa yidhi baa layidhi madaxa brotokoolka ee wasaaradda duulista, Cabdulaahi Kaarshe. Waa markii ugu horeysay ee Somaliland ay celiso diyaarad kasoo degi lahayd garoomadeeda islamarkaana fasax ka haysata, sida ay sheegeen dowladda Soomaaliya, tan iyo intii laysku khilaafay maamulka hawada sare ee Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ay ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ilaa iyo hadda aan la xalin, islamarkaana hakisay diyaaradihii Qaramada Midoobay ee kasoo degi jiray garoomada Somaliland.
Waa tahay, Tolwaayow, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dhaqdhaqaaqyo military waxay ka sameynayeen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Bal arrintaasi maxaad ka haysaa?
Teerow, inta aanan u gudbin qodobkaasi, bal waxaan xusayaa oo kale, sida aan la soconnaba, waxaa muddooyinka u dambeeyay ku qulqulaya magaalada Muqdisho wafuud kala duwan oo isugu jira, hadday ahaan lahayn kuwa heer sare ama kuwa heer caalami ama kuwa heer dowladeed ah. Ayaa waxaa toddobaadkan isa tegay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway. Waxaana halkaas uu kulamo ula qaatay afhayeenka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku aadan bal sidii Soomaaliya looga caawin lahaa waxyaaba fara badan ay u baahan yihiin. Afhayeenku waxa uu kala hadlay ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Norway bal sidii gacan loo siin lahaa baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale sidii loo dhamaystiri lahaa ama looga caawin lahaa dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah. Sidoo kale waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowrna, waxaana ahaayeen kuwa isku afgarteen wixii markaasi ay ka wada hadleen. Haddii aan dib ugu soo laabto bal qodobkaaga aad weydiisay iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo guulihii ay ka gaareen dhammaanba qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa muddooyinkanba soo baxaya in ciidamadu ay si fudud ay kula wareegayeen deegaano horle oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi aanan ka helin wax iska caabin ah amaba dagaal ay kala kulmin goobahaasi, iyagoo si fudud ku tegey, isla markaasna ay doonayeen inay kaga sii gudbaan deegaanada kale ee markaasi ay ku sugan yihiin xoogaga Al-Shabaab oo la doonaya markaas dalka in laga xoreeyo. Ciidamadu waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan ilaa iyo inta dalka lagu xoreyno tuulo iyo beel inta ay markaasi joogaan goob ka mida kooxda Al-Shabaab. Ciidamadana waxa ay sheegeen inay yihiin kuwa u taagan inay markaasi ay dalka kusoo rogaan nabadgelyo, islamarkaasna xasilooni, dadkana ay ka dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab iyo siyaabaha xun ay ula dhaqmaanba. Kuwaasna waxay ahaayeen guulihii ay gaareen dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa AMISOM. Haddii aan kaloo aan ku daro, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdixakiin ayaa isaguna waxa uu tababar usoo xiray ciidamo gaaraya 1000 askari oo ah ciidamadii ugu horeeyey oo tababar lagu siiyey gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ciidamada ay yihiin kuwo laga sugayo inay dalka nabadgelyadiisa ka qayb qaataan, cadowgana ay ka difaacaan. Sidoo kale waxaa jiray iyaduna in ciidamadaas iyaguna sida uu sheegay wasiirku oo iyaguna markaas dhinaca caafimaadka laga siin doono maaragtay dhinacaasi, isagoona laga filaya ayuu yiri inay ka qayb qaataan waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin sida nabadgelyada iyo in cadowga la dagaalamaan, inay dalka xoreeyaan iyo waxyaaba lamid Naterow.
Waayahay Jamiiloy, waxaa jiray in Puntland lagaga dhawaaqay maamul cusub oo goboleed oo la baxay Raas Casayr, magaalo madaxdana looga dhigay Caluula. Warbixintaasi maxaad ka haysaa?
Sida aad sheegtaba, xubnaha iyo guddoonka baarlamaanka ee Puntland ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey in gobolka Guardafui uu ka mid noqdo sideeda gobol ee hoos yimaada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana inta badan xildhibaanada Puntland ay isku raaceen in gobolkaasi Guardafui uu noqdo gobol cusub oo ka mid noqda gobolada Puntland, islamarkaana magaalo madax looga dhigay degmada Caluula. Magaca Guardafui waa markaas erey Italiyaan ah, waxaana sidoo kale loo yaqaanaa Raas Asayr deegaankaasi, inkastoo la yiraahdo taariikh ahaan waa oromatig, waxaana uu ku yaalaa gobolkaasi geeska ama fiiqda qariirada Soomaaliya.
Waayahay, gobolkaasi waa meesha ugu kooneysa ee dalka Soomaaliya ay isugu yimaadeen badaha Indian Oceanka iyo badyarada Cadmeed ayuu ku yaalaa, wuxuuna qiyaas ilaa 140 mayla ay isu jiraan jasiiradda Suqadara oo iyaduna badda dhacda. Waana raas muhiima oo maraakiibta adduunyada ee baddaas badaha isaga gooshaya muhiim u ah marinkaasi oo ay ka tilmaan qaataan markab kasta oo baddaasi marayana muhiim u ah xagga isgaarsiinta iyo sidii uu jihaadi u socda uga qaadan lahaa tulwaay.
Haddii aan Teerow qodobka ay ka hadashay Jamiil aan wax ku daro, in kalfadhiga 30aad ayuu ahaa kaasi. Waxaana kaloo ka hadlay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Cali Shire, waxaana uu ku dheeraaday dastuurka Soomaaliya iyo isagoo ku sheegay in dowladda federaalka ay wax ka bedeshay dastuurkaasi, islamarkaasna aysan Puntland aqbali doonin dastuurka haatan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxaa arrintaasi ka jawaabay oo hadal ka bixiyey afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Yariiso, oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan waxba ka ogeen dastuurkan iyo meel lagu qoray, balse ay ilaalinayso dastuurka loo keenay ee markaas ilaa haatan jira, balse loo baahan yahay yidhahdeen hadallada lagu hadlayo in laga fiirsado iyo meelaha markaas hadalka uu kasoo baxayaba. Sidoo kale waxa uu Cabdisamed isaguna aan iraahda uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland in wuxuu fariin u diray shacabka ku dhaqan Puntland oo ku sheegay in laga digtoonaado dhibaatooyin ka dhici karaa Puntland, oona sheegay inay jireen muddooyinkanba arrimo badan oo ka dhacay deegaanadaasi.
Iyo shirar ku aadan si dhibaato loogu abuuro deegaanka Puntland, waxaana uu ka digay in arrimahaasi laga fogaado. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka degan deegaanka Puntland ay isgacanqsadaan, islamarkaasna ay usoo jeestaan sidii ay markaasi uga hortegi lahayn cadowga, islamarkaana ay markaasi meel buuxda uga soo wada jeesan lahayn dhibaatooyinka ka jira Puntland.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay shir jaraa'id oo isugu yimaadeen xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalidu ay degto. Xildhibaanadaasi waxay ka hadleen dhibaatooyin ka jira gobolka qayb ka mida degmada Mandheera oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo deegaanka ee Soomaalidu halkaa wada dega. Xildhibaanadu waxay si adag ugu hadleen arrintaasi, iyagoo ugu baaqay dadka deegaankaasi dega ee dhibaatadu dhex taallo inay wada hadlaan oo gacanka hadalka ay joojaan, loona baahnayn in la dagaalamo waqtigan casriga ah. Dhibaato kasta oo jiraan lagu dhammayn karo wadahadal iyo is-afgarad iyo in laysu garaabo. Xildhibaanadaasina waxay ku tartarsiiyeen, si weynna u muujeen dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin dhibaatada gobolkooda ka jidha, dadkooda qaybo ka midina ay isku laynayaan. Waxayna u jeediyeen codsi iyo u tala jeedinba in arrintaasi laga waantoobo oo nabadda lagu soo dabaalo deegaanka, Jamiilo.
Isla Waqooyi Bari aantar oo anigana kuusii raaciye, suuqa weyn oo ku yaala dhulkaasi isla Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaarisa, ayaa dabqabsaday, waxaana uu baabi'iyey gebi ahaanba suuqaasi weyne, iyadoo khasaaro nafeed, khasaaro maal oo reerahda u badan ganacsatadii suuqaas iyo ganacsigii ballaaraa ee ka jiray suuqaasi weyn ee ku yaala magaalada Gaarisaba oo baaba-ay. Tolwaayahay, maxaad kala socotaa?
In waa sida aa sheegtay, Jamiiloy. Haddii aan wax ku daro, in magaalada Gaarisa oo ah caasimada gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ee dalkaasi Kenya, waxaa nasiib darro ah in gobolkaasi weyn oo haddana caasimad u ah inuusan lahayn wax damdamis ah, oo haddii dab ka dhaco meel ka mid ah magaalada dhexdeeda uusan jirinba wax damdamis ah oo damin kara dabkaasi ka dhacay halkaasi ama markaasi ka bilowdaba. Waase nasiib darro dadka ku nool deegaankaasi ay weli tabanayaan. Waxaase kaloo la isweydiinayaa, xildhibaanada laga soo doorto deegaanada ku yaala goboladaasi, iyagu maxay u qabteen deegaanadaasi, maxayse u hayaan ilaa hadda? Dadku waxay isweydiinayaan xildhibaanadaasi ilaa hadda waxay u qabteen oo cad oo la taaban karo oo ku aadan horumarka dadkaasi ma jiraan, maadaama damdamiska oo ah shayga ugu fudud oo markaasi la doonayo in dadka haddii dab arrin ay meel ka kacdo ama koronto yar ay meel ka qabsato, in hubka ugu hore ama shayga ugu horeeya ee wax lagu markaasi lagu damin karo uu yahay uusan ka jirin gobolkii. Intaas ay tahay wax nasiib darro ah. Sidoo kale suuqaas arkays ee weyn ee ku yaala magaalada Gaarisa ma laha wax koronto ah. Dadku maalinta ayay ku ganacsadaan, habeenkiina waa isaga soo hoydaan. Taasna waa nasiib darro gobolkaasi ka haysata dhinacaasi, dhinacyada horumarka, hadday ahleen adeegyada korontada iyo biyaha iyo wadooyinkaba.
Waxaa sidoo kale iyana jirta, Tolwaayow, inuusan markii ugu horreysay ee suuqaasi uu gubta aysan ahayn. Waxaa la sheegaya inuu suuqaasi u gubtay kalal kale oo sii horreysay, inkastoo la sheegay in suuqa mar alaalay markii uu soo kabtaba ama wax ganacsi ay kusoo saa'idaan oo suuqa oo bilmaba uu markastaba gubto ama khasaaro kale ay soo wajahdo.
Laakiin dabkan la sheegay waxaa la garan waayey dabku waxa uu ka dhashay, maadaama uusan suuq lahayn wax koronto ah. Dabka xagee ku dhashaa la isweydiiyey. Meesha waxaa ku tiila maqaayada ayaa layidhi oo ka agdhoweed oo suuq dhexdeeda ku taala. Waxaa looga tagaa layidhi wixii adeegii markaas ama howlihii wax lagu karkarinayay. Dabki taa ayuu ka kacayaa le sida wararka nagu soo gaarayeen. Taa ayaana keentay dabku inuu hal mar uu qabsado suuqoo idil. Balse dabku wax kasta waa uu ka kici karaa, balse waxay muhiim ah in la helo adeeg wanaagsan oo markaa dadka ay heli karaan, sida damdamis iyo waxyaabo lamid ah oo emergency ah oo wax u qaban kara dadka markaasi ku nool gobolkaasi Gaarisa. Sidoo kale dadku waxay aada uga cabanayaan dhinaca waxbarashada, oo ay sheegeen in waxbarashadu aada u liidato, balse ay jiraan private madax bannaan, kuwaasoo dadku haatan ay caruurtooda geysanayaan iskuulladaasi madax bannaan si ay waxbarasho tayo leh ay halkaas ay uga helaan.
Tolwaayo, maxaad ku dari lahayd?
Waxaa jira guddi la yihahdo guddiga dib u eegista dastuurka oo iyagu doonaya haatan inay dib u eegaan dhammaanba dastuurkii Soomaaliya ee qabyada ahaa, kuwaasoo haatan ay sheegeen in mugdi fara badan iyo isjijid fara badan uu dastuurka ka jira, loona baahaya in dib loo eego oo laga hadlo, kabacdina doodo badan kadib markaas la falanqeeyo, lana soo saaro markaas wax macquula, wixii dhib ku jira laga bixiyo, wixii wanaag ku jira ama u baahan in lagu soo biiriyo lagu soo biiriyo. Ayay sheegeen guddigaasi in haatan la bilaabi doono in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale markaan eegto Somaliland, waxaa ma toddobaadkan ka socday iyadana tababar amaba niraahda aqoonsidaarsi ay soo qaban qaabisay idaacadda VOA da qeybta afka Soomaaliga oo lagaga hadlayay tahriibta, taasoo dhibaato badan ay tahriibta ku hayso dadka Soomaaliyeed, oo aan maqlayna mar walbaba in doomo fara badan ay badda ku qalimaan, in badan oo dhalinyaro isugu jirta hablo iyo wiilana ay ku dhammaadaan halkaasi, dad badan halkaasi looga safro, iyagoo dadku weli ayna ku maaragtay camal qaadanin, dadkaasi sii dhamanaya oo ay weli usii hanqaltaagayaan inay doomaha raacaan, iyagoo weliba raadinaya.
Inay nolol ka duwan nolosha ay haystaan oo ah inay soo aadaan Yurub, ay markaas arrintooda ay ka doorbidayaan halkii ay markaas nolol fiican ka heli lahaayeen oo dalkooda markaa deegaanka ay ku nool yihiinba ay ka jirto. Aqoonswadaarsigaas ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno badan oo ka tirsan maamulka Somaliland, qaar ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee ka jira Somaliland iyo dhalinyaro degan magaaladaasi iyo gooraan Somalilandba. Waxaana halkaasi ka hadlay xisbiga madaxa xisbiga la yidhaahdo UCID, Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay in dhalinyarta maalin walba tahriibaysa ay mas-uuliyadeeda iska leedahay maamulka markaasi Somaliland ee xisbiga talada haya markaasi Kulmiye uu mas-uuliyaddii iska leeyahay, dadkuna uusan u abuurin wax shaqo ah iyo waxbana dadka ay markaas kaga joogaan tahriibtaasi. Balse mar uu ka hadlayay dhalinyarta Somaliland ee iyagu markaasi mar uu tegay Nairobi ayuu waxauu sheegay in markuu wareystay in loo sheegay in dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah ay tageen magaalada Muqdisho, isla markaasna ay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho hotelada ku yaala. Waxa uu la yaaba marka magaalada Muqdisho dhalinyartii Somaliland ee u caraabaya, maxaa keenay markaasi in dadkii Somaliland u dhashay in Muqdisho ay aadaan? Muqdisho marka reer galbeed ayay noqotay iyo waxyaabo lamida ayaa haladeed ka mid ahaa. In Jamiila, maxaa kaloo ku dari lahayd?
Waxaan sii raacinayaa, Tolwaayow, barnaamijkaasi waxaa loogu magac daray "Waa Go-aankaaga", oo macnaheedu uu ahaa haddii aad badda gelayso iyo haddii aad dalkaada hooyo ka shaqaysanaba waa go-aankaada. Sidaa darteed waxaa dhalinyarada lagala hadlayay Soomaalida meel walbo ay ku nool yihiin inay go-aankooda tahay haddii ay tahriibayaan oo ay badda ku la-anayaan, haddii ay Maraykan usii tahriibanayaan oo wadamadaas lagu xiray, haddii ay xabsi gelayaan iyo haddii qofku wadankiisa uu imaansanayo oo wax ku baranayo oo ka shaqaysanayaba ay go-aankiisa tahay. Sida barnaamijkaasi aan halkaas kaga daawaday, waxaana soo tabiyey TV-gan caalamiga Universal, isagu ka qayb galay barnaamijkaasi "Waa Go-aankaaga" ay soo qaban qaabisay VOA da.
Waa garta. Marka weli Somaliland ayaan ku jirnaaye, waxaad moodaa gobolada qaar in cabasho bu-aan cabasho xogle ay ka muujinayaan qaabka garsoorka ee Somaliland, iyagoo dadku inta badan ay leeyihiin maxkamaduhu iyo xeraalunta sida la rabo markaas uma shaqeeyaan oo markaas uma fuliyaan howlihii dadku ay ka sugayeen. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna waxa uu la kulmay xisbigii isagoo ka doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland ee xisbiyada ay ku tartamayeen ka haray ee la dhihi jiray Xaqsoor, kuwaasoo iyagoo in muddaaba ay muran uu ka dhex taagnaa iyo dood, balse haatan ay ku heshiiyeen waxyaabo fara badan oo ay sheegeen inay markaan arrintooda ay meel saareen, ayna meel wanaagsan u marayso, oo haatan wixii ka dambeeyna aysan jiri doonin wax isjijiid iyo wax isqabqabsiya. Sidoo kale waxaa jira in magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa jira isaguna in toddobaadkan lagu toogtay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii magaalada Kismaayo ee markaasi ka talin jiray, isagoo markaas halkaasi gawaari iyo ciidamadiisa ay marayeen. Waxaana la sheegay dabley hubaysan halkaas aynay ku toogteen, dhaawac xuna ay gaarsiiyeen, waxaana isaga durbadiiba loo qaaday magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, oo haatan lagu dabiibayo. Balse maamulka ka jira Somaliland weli ma uusan sheegin dadkii ka dambeeyey iyo cid ay usoo qabteen iyo cid arrintaasi ku lug lahayd oo markaas la dhihi karayo markaas ninka qofkaas dadkaas ayaa loo soo qabtay oo ka dambeeyey dilka gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii ka jiray magaalada Kismaayo, xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose.
Iyadoo weliba intaas haddaan ku daro, madaxweynihii Axmed Islaan uu sodcaal ku mariyey dalka Etoobiya markii dhaawaca weerarkaasi lagu qaaday guddoomiye ku-xigeenkiisa.
Xaaladda magaalada Kismaayona aan aniguna sii raaciye waa mid hadda soo kabanaysa, maadaama magaaladu ay ahayd mid isku dhexyaca, islamarkaana ay dadna ay ku dhaawacmeen shaqaqa meesha ka dhacday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Kismaayo iyo ganacsigiina waxaa kusoo noqdaa laleeyahay hadda mid caadi ah.
Waayahay, shirkii G8 ee ka dhacay waqooyiga Ireland ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa muddadii uu socday hareereeyey arrinta dalka Syria. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa kusoo dhoweeyay Ireland madaxda dalalka reer galbeedka iyo dalka Russia, iyadoo madaxda dalka reer galbeedku ay cadaadis fara badan saarayeen dalka Russia arrinta la xiriirta dalka Syria. Waxaana halkaasi ka muuqatay khilaafka labada dhinac u dhexeeya ee ku saabsan dalka Syria, gaar ahaana Russia iyo dalalka reer galbeedka, siiba Maraykanka iyo Russia. Wasiirka madaxweynaha dalka Russia waxaa lagu canaantay ama aada loogu cadaadiyey taageerada uu siiyo madaxweynaha dalka Syria, iyadoo dhinaca kalena ay taageerayeen mucaaradka ka soo horjeeda dalka Syria dowladdiisa. Dalka Russia ayaa diiday oo aqbali waayey in la sameeyo aagga dayuuradaha ka caagan ee dalka Suuriya laga sameeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isaga iyo Putinna ay kulmeen, waxayna ka wada hadleen arrintaasi si gooniya labadoodu. Hase yeeshee waxaa soo baxay khilaafka labadooda u dhexeeya markay miiska wadahadallada soo fadhiisteen labada hogaamiye. Waxaa soo baxay inay kala taageerayaan labada dhinac, iyadoo mucaaradka dalkaasi Syria la ogolaado dalalka reer galbeedku inay hubsiiyaan, halka Ruushiyana ay caddaysatay inay iyaduna hubaynayso dowladda dalka Syria. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen, waa Maraykanka iyo Ruushiya inay mas-uul ka noqdaan soo diyaarinta Mabaadi'da laga wada hadlayo ee shirka lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka iyo dowladda dalka Syria, gaar ahaana dowladda Russia iyo dowladda Maraykanka ayaa arrintaasi soo wada diyaarinaya. Shirka dalalka G8 ee ka dhacay waqooyiga Ireland ayaa hogaamiyaashu ku aqoonsadeen khilaafka u dhexeeya. Hogaamiyaasha dunida ugu awooda weyn, dhinaca dhaqaalahana ugu horumarsan, waxay ansixiyeen shir laysugu yimaado oo nabadeed oo loo qabto dalka Syria labadiis dhinac sida ugu suurtagalsan, inkastoo laysku khilaafay masiirka iyo aayaha madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad waxa laga yeelayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Obama ayaa isagu waxa uu shirkaas sheegay in dalka mucaaradka Syria la siiyo, la hubeeyo oo taageer hub la siiyo. Taasna wuxuu taageerada ku helay markii uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanku in Syria, dowladda Syria, ay hubka kimikaalka isticmaalayso oo mucaaradka u isticmaalayso. Hase yeeshee dalka Russia ayaa soo bandhigay inaanay dowladda Syria isticmaalayn, wuxuuna markii dambe dalka Russia sheegay in xubno ka mida G8 ay aqbaleen inaan loo hayn caddayn cad in dalka Syria dowladdiisu ay hubka kimikaalka isticmaashay. Arrintaasina waxay gaartay meel kama dambaysa oo aada la isugu mari waayay, inkastoo markii dambe lagu heshiiyey in Russia iyo Maraykanku ay soo wada diyaariyaan ajendihii shirka Geneva laga wada hadli lahaa oo dalkaasi nabad loogu soo dabaali lahaa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka iyo dalka Afghanistan ayaa khilaaf soo kala dhex maray, iskuna afgaran waayey markii safaarad ama xafiis looga furay dalka Qatar ururka Daalibaan oo la dagaalama dowladda Afghanistan. Arrintaasi waxay keentay madaxweynaha dalkaasi Xamiid Karzai inuu ka boodo oo arrintaasi ka caroodo. Taasina waxaa ka dhashay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Kerry uu taleefon kula hadlo madaxweyne Karzai, uuna yidhaahdo: "Xaaladda deji, arrintu sidaad mooday maahe." Xogayaha arrimaha dibadda wuxuu u sheegay madaxweynaha in xafiiskaasi la furay, arrintuna ay tahay in wadahadal la bilaabo. Washington iyo Kabul ayaa isku afgaran waayey Taalibaan xafiiskiisa, waxaana la sheegayaa in dowladda Maraykanku markii u horreysay si open ah oo bannaan oo cad ay wadahadal ula yeelatay Taalibaan, iyadoo 2011-kii wadahadallo qarsoodiya oo aan rasmi ahayn marka ay la yeelatay Taalibaan. Xafiiska looga furay 18-kii bishan Juun 2003-da dalka Qatar waxay ku soo beegantay maalintii ciidamada NATO ay xilka amniga ku wareejinayeen ciidamada dalka Afghanistan. Dowladda Afghanistanna waxay u aragtay taasi mid isburinaysa in dalkiina lagu wareejiyo, Taalibaanna la aqoonsanayo. Waxay arrintaasi kaleeto oo warka ay soo saareen dalka Afghanistan uu ku sheegaya in Taalibaan ay aqoonsato constitutionka dalkaasi uu leeyahay. Waxay kaloo dowladda Afghanistan diiday calanka laga dul suray xafiiska laga furay waddanka Qatar magaalada Dooxa. Waxay kale oo dowladda Afghanistan ay diiday magaca ay sheegatay Afghanistan xafiiskeeda oo ah Islamic Emirate of Afghanistan. Arrintaasina waxay keentay Maraykanku inuu soo dhex galo oo yidhaahdo calanka waa laga dejinayaa guriga dhismaha, islamarkaana magaca waxaa loo bixinayaa xafiiska wadahadallada. Waa markii u horreysay oo Maraykanku si toos ah wadahadal ula yeesho mucaaradka ka soo horjeeday tan iyo 2001-kii dagaalka kula jiray dalka Afghanistan. Waxaana loo arkayaa Afghanistan inayaan ahayn xoog dagaalamaya keliya ee misna ay noqdeen marba haddii xafiis looga ogolaa dalka Qatar, xoog siyaasadeedna ruuxiisa loo aqoonsaday. Arrintaasina weli murankeedu waa taagan yahay, inkastoo la filayo inay wadahadal dheeriya laga yeelan doono arrimahaasi. Tolwaayo, maxaad ku dari lahayd?
Taada haddii aan waxyar aan ku daro, Taalibaan iyaguna waxay shuruud ay ka dhigeen in dalka lagu soo rogo shareecada Islaamka, taana ay ogolaadaan Maraykanka iyo dowladda Afghanistan haatan ka talisa iyaduna. Taana waa qodob ay shuruud ay soo dhigtay, balse waxaa la isweydiinayaa sidee baa laisku fahmi doonaa haddii qodobada ay saa u adkaadaan? Shirkaasi siduu ku bilaaban doonaa ama wadahadalkaasi ayaa su-aal ka taagan yahay.
Waa tahay, barnaamijkeenii gorfaynta oo toddobaadka kale aanu kusoo qaadanay mawduucyo kala duwan oo dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba khuseeya, ayna wadajir uga qayb qaateen Cabdirashiid Tolwaaye, Jamiile Xasan Garuun iyo anigoo Maxamed Adanteera, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.